Da'yarta maantu way ku nasiib badan yihiin waxbarashada. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Jamhuuriyadda Somaliland nabadda iyo xasiloonida ka jirta waxa ay ka dhigtay ardayda xilligan kacday inay helaan waxbarasho sare oo jaamacadeed oo ay ku heleen iyagoo jooga guryahooda oo aan masaafo dheer cilmiga u doonan. Dhallinyarada maantu waxay kaga nasiib badan yihiin jiilashii ka horreeyey. Waxay waxbarashadu ku ahayd mid adag oo masaafo dheer loo galo, islamarkaana ay arday badani kaga hadhi jireen waxbarashada dugsiyada sare marka ay waayaan cid ku qacan qabata geedigooda waxbarashada ee magaalooyinka fogfog ay u tegi jireen. Ardaygii aan heladiisu deganayn magaalada ay jaamacaddu ku taalla inta badan dhib iyo rafaad ayuu kala kulmi jiray inuu si habsami leh uga gungaadho waxbarashadiisa. Nasiib wanaag, 30-ka sannadood ee ay Somaliland ku naaloonaysay qarannimadeeda waxaa ka hirgalay heerarka kala duwan ee waxbarashada, waxaana dalka laga asaasay jaamacado tiro badan oo sannad walba ay ka aflaxaan kumanaan arday ahi, kuwaas oo looga fadhiyo inay hal abuur iyo horumar ku soo kordhiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ay daayartani fursad u heleen inay internetka aqoontooda ku kororsadaan, fursadaasi oo aan jirin 20 sannadood ka hor. Waa nasiib wanaag daayarta Somaliland u soo kordhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ardayda jaamacadaha ka baxay u soo jeediyey inay maskaxdoodu xor ka noqoto dhaqamada xunxun oo dhan, islamarkaana ay la yimaadaan hal abuurnimo, kuna dadaalaan inay dadkooda wax taraan oo ay ku shaqeeyaan daacadnimo iyo hagarla'aan. Ugu dambayn, waxaan dhallinyarada jaamacadaha ka qalin jabisay sannadkan iyo kuwii ka horreeyey ku dhiirigelinaynaa inay noqdaan kuwo qabta shaqo kasta oo u soo baxda oo aan diidin shaqooyinka qaarkood inta ay u soo baxayso meelo u qalma aqoontii ay barteen. Sidoo kale, ganacsatada dalka ayaa looga baahan yahay inay wax ku darsadaan horumarka dalka oo ay shaqaalaysiiyaan ardayda kumanaanka ah ee ka soo baxaya jaamacadaha dalka. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa "Daayarta maantu way ku nasiib badan yihiin waxbarashada". Faallada waxaa qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.